Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysa, ay kusoo dhawaada channelkeen. Waxaanu ka hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinayo iyo wargeysadu waxay qoreen. Haddaba haddaad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanaynaa subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii wararkeen aan ku bilownana, waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa kulankii ciyaaraysay oo la ciyaaraysay kooxda Real Sociedad waxay kaga badisay 2 gool iyo 0. Labada gool ayaa waxa u dhaliyey ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Kylian Mbappe ayaa labada gool u dhaliyey. Kooxda Real Madrid ayaana haatan u ruqaansatay kaalinta labaad ayay ruqaansatay, wuxuuna ahaa kulankii ugu dambeeyey oo ciyaaraan kooxda Real Madrid ee kooxaha. Sidoo kale waxaa maanta la sagoontiyey tababaraha kooxda Real Madrid ee Carlo Ancelotti. Waxaa sidoo kale la sagoontiyey ciyaaryahanka kale lagu magacaabo Luka Modric ayaa la sagoontiyey asagana. Ciyaaryahankaas ayaana ka baxayay kooxda iyo macalinka ayaa labaduba maanta si fiican loo sagoontiyey. Haddaba xogihii laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Kylian Mbappe ayaa haatan hogaaminaya gooldhalinta shanta horyaal ee Yurub. Ciyaaryahankaas ayaa haatan ugu horeeya, isagaana la filaya inuu ku guuleysto kabta dahabka, isagaa loo saadaalinayaa sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahanka ayaana dhaliyey 31 gool ayuu dhaliyey, waxaana haatan uu ku lug leeyahay isku darka caawinta iyo goolasha. 61 gool ayuu ku lug leeyahay ciyaaryahankani. Sidoo kale warkeena haddii aanu kusii soconno, waxaa ka mid ah tababarihii hore ee kooxda Manchester United Erik ten Hag ayaa lagu soo warramayaa in ay tallaabo weyn u qaaday kooxda Bayer Leverkusen. Tababaraha ayayna doonayaan inay ka dhigtaan beddelka saxda ee tababarihii ka tegey ee Xabi Alonso, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu kusii soconno, waxaa ka mid ah tababaraha kooxda Liverpool ee Arne Slot ayaa lagu soo warramayaa in qandaraas cusub laga saxiixi doono, sida lagu soo warramayo. Tababarahan ayaa lagu sii warramayaa inuu sii joogi doono. Haddii wararka suuqa aanu fiirinano, waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa lagu soo warramayaa inay doonayso inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Mac Allister ayay doonaya inay soo qaataan xilli ciyaareedkan suuqa markuu furan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Ansu Fati ayaa lagu soo warramaya inuu qarka u saaran yahay inuu ku biiro kooxda AS Monaco ayaa lagu soo warramayaa inuu doonayo inuu ku biiro. Ciyaaryahankan ayayna doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid ah kooxda Bayern Munich ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Batouma ayay doonayaan inay soo qaataan, maadaama ay waayeen ciyaaryahankii lagu magacaabi jiray Florian Wirtz. Ciyaaryahankan ayay hadda u wareegeen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid ah directorka cusub ee kooxda Arsenal ayaa lagu soo warramaya inuu tallaabo weyn u qaaday ciyaaryahanka lagu magacaabo Benjamin Sesko. Kooxda RB Leipzig ayaa lagu soo warramayaa inay la xiriirtay directorkaasi, uuna wax ka weydiiyey ciyaaryahankan xaalkiisa iyo lacagta lagu heli karo, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu kusii soconno, waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramayaa inay iibin doonto labada ciyaartoy ee kale ah Garnacho iyo ciyaaryahanka kale lagu magacaabo Kobbie Mainoo. Labada ciyaartoy ayay doonayaan inay iibiyaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu kusii soconno, waxaa ka mid ah tababaraha kooxda Manchester United ee Amorim ayaa u sheegay ciyaaryahanka lagu magacaabo Garnacho inuu xagaaga koox raadsado ayuu u sheegay, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii soconno, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Jean Philippe Mateta ayaa lagu soo warramayaa inuu ka fiirsan doono mustaqbalkiisa. Waa ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Crystal Palace. Ciyaaryahanka ayaana waxaan raadinayaa kooxda Manchester United ayaa raadinaysa oo xiiseynaysa inay soo qaato ciyaaryahankani. Haddaba inta ayaa warkeena kusoo koobayna. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.